Keera dee gacanta ugu waxaad moodaysaa in meesha hirdan siyaasadeed uu ka dhex socdo sida marka la eego. Waayahay, aanu soo noqdo qodobkan. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jira ilmaadarayaal reer SSCO horumaro badan oo deegaanka ka socda, hay-ada caalami iyo qeybta Bisha Cas ay ka mid tahay. Runtii mashaariic aada u tiro badan bay gobolka ka wadaa. Waxaa ka mid ah CARE hay-adda la yiraahdo. Iyaduna runtii aad baan ugu faraxsanahay in dadkii reer SSC maanta ay usoo jeensadeen in iyagu ay la dhiilgareeyaan hay-adaha, mashaariicdana qaadanayaan, NGO-yo samaystaan. 35 yearskii ugu dambeeyeyna ay bil walba waaya. Waxbaan akhriyay ilmaadeen, indhahan wax ku akhriyaya. Isaga ilmaadeen, waxbaan indhaha ku akhriyaya, kor u qaadi maayo. Waaya. Waaya, halkaa ma iga maqlaysaan horta? Ma iga maqlaysaan? Waxaan idinku dari lahaa waxbaan akhriyaya ilmaadeen, raalli ahaad, intaas waa idinka mashquulay. Haa, arrinkaa horta waxa weeye magaalada Hargeysa marka waa laga mamnuucay hoteeladii oo dhan, waxaa leey maba imaan kartaanba. Intaa markii laga soo tago, hay-ado badan oo caalami iyo international ayaa runtii ASC hadda ka howlgelaya. Hay-ado badan oo CARE ay ka mid tahay, hay-adii la dhihi jiray Bisha Cas oo runtii mashaariic aada u tiro badan runtii deegaanka ka fulinaysa ayaa maanta waxaa la ii sheegay inay workshopyo badan oo aada iyo aad iyo training badana dadka u qabanayso. Runtii waxaana rabaa iyadana kelmad inaan ka idhaahdo madaxweynaha ruuxiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii dastuurkii baa lasoo bandhigay, qodobo badan baa dastuurka ku jira. Aragtidayda koley anigu waxaan aaminsan tahay magaca maamulka loo bixinayo, waxaan arkayay Waqooyi Bari miyaa lalahaa, wax saasaa meelahan ku jiray. Marka anigu waxaan aaminsanahay, qodobka aan aaminsanahay in loo bixiyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo in loo daayo aanu jeclaan laha oo hadda aan wax kale lagu darin, sidaa loo daayo. Dadku fikro kala duwan bay leedahay, laakiin dastuurka reer SSC waa la qorayaa, gacanta lagu hayaa, dadka iyo dadkii loo doortayna waa talada gacanta ku haya. Waaya, waxaan rabaa iyadana inaan kelmad ka idhaahdo madaxweynaha SSC waxa uu la kulmay oo uu kulan la yeeshay safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho dowladda Turkiga ee aanu deriska nahay ee walaalahana. Runtii marka Cabdiqaadir tiimkan uu la kulmay iyo safiirkan uu la kulmay maxay ka wada hadlaan, iyadana waxaan rabaa inaan qodobkaa idinku daro. Waayahay, safiirkuu la kulmay madaxweynuhu idinkuna waad ka warhaysaan, kole waad arki doontaan xogtaasina anigu waa hayaa. Marka safiirku maanta la kulmay wixii laga wada hadlay baan rabaa inaan idinka idhaahdo dhowr qodob. Waxaa soo socda barnaamijyo waaweyn oo ka mid yahay, wuxuu la kulmi doonaa qolada Maraykanka ah, wuxuu la kulmi doonaa China, wuxuu la kulmi doonaa Talyaaniga, wuxuu la kulmi doonaa kuwii Scandinavianka meesha jooga. Marka adigu shaqo badan baa socota. Waaya, halkaasaan kasoo noqonaya ilmaadeer haya, shaashada garaaca oo sii sheergareeya, sii sheergareeya. Waaya, waayahay, haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, intaas waa intaa ilmaadeerayaal, intaas waa intaa. Bal suga haddaba. Waayahay, suga, suga, suga horta, suga bal ilmaadeerayaal, suga horta. Yaa marka anigu aad baan usoo dhaweynayaa in runtii mataqaanaayey horumarkaa ballaadhan oo deegaanku hana qaaday oo uu ka shaqeynay madaxweynuhu waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Waayahay, waayahay, waayahay ilmaadeerayaal, intaa yartaaba suga, dhextaalkaa yarkaa baan idin dhex marsanaya, waxbaan eegayaa, waxbaan raadinaya, ii yar suga.
Qamiyada jacaylkiyo qandhadiisa badanba
Wadnahayga qaadeye.
Qurashtii haweenkay waa qiimi caashaqu haddii la isla qaadiye. Qamarada jacaylkii qandhadiisa badanba
Wadnahayga qaade.
Allah Allah. Qurashtii haweenkay waa qiimi caashaqu haddii la isla qaadiye. Ana waxay la qaaliyaa qalbi iga lagu maray
Qabaradiga weeyaan. Allah Allah Allah, haye.
Ana waxay la qaaliyaa qalbi iga lagu maray.
Allah iga lagu qoray qamaradiga weeyaan. Allah.
Waxaad qaada weydiyo qaladkuma ciyaala
Haye.
waxaad qaada weydiyo qaladkuma ciyaala amba kuma quure
Saari caashaqa kuma quure haqasaari caashaqa.
amba kuma quure.
Waayahay ilmaade rayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada hadaba. Intaas dhextaal yar bay ahayd asxaabtayda, raalli ahaada. Midha qaar badan oo wadaadaaba idinku jiro aan laga yaabo. Intaas waa iska dhextaal, mawduucna waa waxa weeye ka bannaankay ahayd, laakiin dee marmarka qaarkood dee fiidiyowyada iyo markaan soo dhaweysanaya waa laga yaabaa. Aad baa u mahadsantihiin. Garaaca haddaba shaashadda ilmaade rayaal. Waayahay. Waxaan hadalka idinka bilaabaya shirkii wada waxaa ka furmay magaalada Muqdisho xisbigii runtii dowladda federaalka laga sugayey oo ahaa xisbi ay ku midaysan yihiin madaxda badan, madax badan oo dowladda federaalka qayb ka ah, maamul goboleedada qayb ka ah. Runtii markaa xalay waanigii idiin sheegay berri galab baa arrinkaa la qabanayaa. Maanta galabnimada waa la qabtay shirkaasna. Waxa weeye sida ay ku warhaysaan, waxaa ku midoobay dallad weyn oo ballaaran oo ay ka mid tahay ilaa iyo dhowr maamul goboleed, madaxda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo qolooyinka meesha joogan. Waxaa laysku afgartay in dalku aado doorasho qof iyo coda. Aad u weyn, aad u weyn. Anigu waa soo dhaweynayaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Cabdikariin ahaantayda mar walba waa lama huraan teendhadii aragtaas. Waxa weeye doorasho la leeyahay qof iyo cod, anigu ma qabo runtayda. Anigu hadalka waan caddeeyaa, macnaha ma qabo. Waxa weeye anigu waan ogolahay in haddii doorasho qof iyo cod la qabanayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay imaan karaan caqabado kale oo hadda magaranaysaay aan weli banaanka u soo bixin, suurtagalka ah in koonfurta Soomaaliya laga wada qabtona ayna hadda macquul. Aragtidaasaan aaminsanahay. Hase haatee waan soo dhaweynayaa xisbiga, laakiin waxaad ogaataan hadday arrinkaa xitaa suurtogeli weydo, mar walba faa'iido weyn ayaa ku jirta oo ah wixii lagu kala goosan lahaa. Tiimamkaas waa tiimam isla socda, ama teendhaha la aado ama Muqdisho ha la joogo ama doorasho qof iyo cod ha laga aado. Cabdiqaadir Axmed ow Cali, waxaan arkay dad badan baan caawa waxaan arkay oo ka mudaharaadaya leh Cabdiqaadir Axmed oo Cali weli wuxuu fadhiyaa dowladda federaalku la socdaa. Qaar baan arkayaa, qaar baan waxaan arkay wax badan bay qorayeen oo aan la yaab. Cabdiqaadir waa nin siyaasiya, waxa weeye nin long time, nin waxa weeye runtii aragtidiisu caawa muxuu yidhi, bal suga hadalkii uu yidhi baan rabaa inaan halkan laba kelmadood ka shido. Cabdiqaadir waa legendi. Waxaan xasuustaa ayaan dhowd waxaan daawanayay video uu 2011-kii yiri, weligii qalas buu ahaa ninkani, SSC na wuu aaminsanaa weligii. Waaya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka, golayaasha dalka ee ka kooban baarlaman iyo wasaro, marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii aan halkaa fadhiyey ee uu Ashcari yidhi 2700 baa codeeyey, waa isweydiiyey 2700 Laakiin markaan soo istaagay ee dadka meesha fadhiyaan arkay baan isay nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaadhan ee lagu daahfuray shirweynihii xisbiga cadaaladda wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdilqaadir ahaan sharaf bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yegleelidda iyo aasaasidda xisbigan ballaadhan ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madaxdii ururka iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharciya oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyga Soomaaliyeedba. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaalad waayaa baa layidhi sida cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbigan cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wadajiraysaay ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wadajiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha ruuxiga ee SSC. Runtii madasha hadal buu ka jeediyey. Hadalkaasna wuxuu ahaa hadal runtii dad badan oo meesha fadhiyey ay ka falceliyeen soona dhoweeyeen. Waxaan rabaa kelmad isagana inaan idinka idhaahdo.
Aanu ahaan faraxsanahay anigu mar haddaan ka soo jeedo waqooyigii Soomaaliya ama Somaliland oo xisbiyada ku suntanaa, dee qolooyinkaygii reer waqooyi waxaan islahay keligaabaa ka joogay, aniga warkaygii mala abtigaybaaba ii yidhi hogaamiye Firdhiye ayaaba noo hadli karayey.
Bal ninkii Saalaxana isaguna muxuu yidhi? Haye. Waaye. Haye.
Marka
Waayahay, madasha horta waa lagu kaftamay. Ninkaas waa Saalax, waad garanaysaan. Markaa runtii shirkaas adugu sidaasuu ku dhacay, si qurux badanna wuu kusoo dhammaaday. Waayahay, halkaasaan kaga tegayaa shirka. Shirkaa markaan ka tago, waxaan rabaa hal kelmada inaan ku daro. Sidaan haddaayta hadalka idiin sheegay, annaga war baana soo gaadhay. Warkaasna anigu xagga yaga unbaan ka maqlay, dad xagga yaga aan warkaa ka hayaa. Waxaan maqlay qoladii Hargeysa joogtay inay yidhaahdeen maxaabiista aanu idinka hayno waynu sii wada daynaynaa. 18-ka Mey buu odayga Cabdiraxmaan Ciro yidhi waan sii daynaya. Waayahay, annaga hadday sidaasi dhacdo, warkaas aan maqalnay uu run noqdo, laba qodob horta meesha ku jira. Maalin dhoweyd odaygii Salabangaal wuxuu yidhi maxaabiista, wuxuu yidhi oodah laga qaado, waa tuu lahaa. Ma garanaysaa? Isagu markaa wuxuu u arkayey meesha maxaabiista wixii ay wax ku bedelanayeen inay meesha ka maqan yihiin. Waaya, annagu hadday sidaa sameeyaan waan u abaalgudaynaa, waa mahadsan yihiin baan leenahay.
Hawshaasna waa, laakiin hal su-aalaan weydiinaya, hal su-aala. Annagu waxaanu eegaynaa qaabka ay iyo meesha ay mariyaan, waxaanu eegaynaa waa wax muhiima. Ma suuqa isaga sii deyn karaan? Ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noogu soo dhiibayaan? Ma cid kale noogu soo dhiibay? Laakiin annaga warkayagu waa cadiyay. Nimanka aanu hayno dembiilayaal wey. Haddaan wax sii daynayna, nimanka askarta yaryaaraa waanu sii daynayna, laakiin kuwa aanu hayno maxkamad baanu saaraynaa. Xabsiga magaalada Laascaanood intaan ka soo saarno ayaanu maxaanu usoo qabsanayna marka hore? Dambiilayaal bay ahayn, meeshaasaan ku layn karnay. Maba aanan keenay TV-gana, ma aanan keenin, weligeena kama aanan hadaleen. Dambiilayaal bay ahaayeen u badheeray dadka haysta oo hadda ku dhegana waa dadkii shacabka ay ka dileen. Dadkaasi miyay sii daynayaan? Maya. Cabdiqaadir Axmed ow Cali iyo siimka meesha jooga iyo madaxweyne SC oo dhan dee kuma dhiiran karaan. Qof le anigu qofkan intaas qof baa meesha igaga dhintay, dad baa ehelkoodii ku dhinteen. Marka macquul soo noqon ma aha dad bariis iyo baasto meesha kasoo doontay. Xaqiiqda idin sheegaya. Annagu go-aankayagu waa sidaa, warkayagu banaanka usoo baxayaa. Hawshaas hadday sidaa u dhacdo, sida ugu dhaqsiyaa badan baa maxkamad u saaraynaa, tiirkaanu keenaynaa, iyadoo indhahoodu shan yihiin baanu tusaynaa. Waad arki doontaa. Ha, warkayaga anagu waa ka labalabayn mayno. Go-aankayaga anagu saan u qaadano baanu u qaadanaynaa, adeer gacli. Sababta ah qof dembiile ah oo dembi lagu haysto ma ahan qof aanu suuqa ka soo qabsanay. Ninkani muxuu meesha u yimi? Dad buu laayay oo lagu eeday. Shabaabka Puntland ay qabato oo dadka laaya miyay suuqay ku sii daayaan? Maya, kuma sii daayaan. Xaqiiq wey. Warkaas anagaa idin idhi, annagu waa qorshaha iyagu waa diyaarsan yahay, hawshaas waa noo diyaar, cidna weydiin mayno, waxaan qof aan weydiinano male. Ma garata? Taas go-aanka yaga wey, waa go-aanka yaga. Warkaasaan idiin sheegayaa, annagu saasaanu samaynaynaa, warka yaguna waa sidaa. Waxa soo hadhay meesha hadda hawshaa sidaa ay leeyihiin waa samaynayaan. Maxay u samayn doonaan? Maxay sidaa u samaynayaan? Maxay sidaa u samaynayaan? Waxa ay diidan yihiin inay SSC hor fadhiistaan oo ay yidhaahdaan, waxay ka cararayaan inay yidhaahdaan aynu laba maamul u wada hadalno. Hadalkaa mayla dhacdeen? Mayla fahanteen? Iyagu intaasay ka cararayaan. Okay, haddayba taa ka cararaan, sidee wax ugu suurtagelayaan? Annaga haddii xitaa maxaabiista ay sii daayaan iyo haddii kale, anagu ma wadaanu, ma meel baanu furaynaa? Maya. Ma cid baanu la heshiinaynaa? Maya. Ma dagaallo kalaa dib u dhici karaa? Waa khasab, waaba shuur isanaagoo dhan wax ka dhacay male. Xisaabta taasaa lagu darayaa, tiimkaasoo dhan xisaabta waanu ku daraynaa. Marka wax badan baanu eegaynaa, dad badan baanu la tashan doonaa, ciday doontaa ahaato. Go-aanka iyagana marka ugu dambeysa dadku way ogaan doonaan. Laakiin aan idiin sheego, markaa yay iyagu markaa rabaan inay la heshiiyaan? Ma cid baa? SSC waa dowlad system jira meeshaa ka jira. Waxa weeye in hadday si walba isu indha tiraan, waxaanu tusaynaa sanad ha kasoo wareeg, 3 sano ha kasoo, 4 sano ha kasoo wareegtee, go-aanka aanu maanta idiin sheegnay waa go-aan masiiriya. SSC na saasaa ka go-an. Haddaanu markan waxaan aan go-aanadan aanu qaadanayno, dee 3 sano hadda dagaal kasoo wareegtay, intaas haddan go-aankan ku taaganahay maalin wax iskama dibedeli. Marka sidaadaba qodobada iyadu waa qodobo principles oo taagan oo laga yaabo inay macquul ahayn. Waaya, taas macnaheedu waxa weeye iyagu waxaa laga yaabaa inay wax badan istusaan oo yidhaahdaan haddaynu maxaabiista iska sii dayno, nimankaasi waa nabad bay qaadanayaan, wadooyinka iska furayaan. Qaar baa yidhahda waa iska soo noqonaya, waxbay shubaan ciiddaa ka badan oo waxay doonaan bay akhri. Waayo waa dad xanuunsanaya oo maskaxda ka jiran, dad fahansan iyo waxa meel loo socdo garan maayo. Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo reer SSC-ga maanta dastuurka iyo calanka iyo adduunkiiba la socdo oo la kaashanaya, miyaa si hawlyariya? Warniyow yaa Ilaahay yaqaan, warniyow horta ma miya biyo falay cabaan dadkani? Ma dad xanuunsanaya inaadeer? Anu waa fahmi waaye. Maskaxdoodu dad waaweynaaday baan anigu la yaabaa. Waa dad xanuunsanayaan is dhihi karaa, dad caadiya oo mentalitygu originala ma aha dadkani. Ilmaadeeraya, miyaad ila yaabeen? Bal Ilaah baa idinku dhaashay, dad waaweyn baynu nahay. Qof weyn oo dhiig iyo quus leh oo wax kala garanaya oo xis leh, waxa meesha ka socda iyo sida wax u socdaan markuu eego, rajada ay qabaan maxay tahay iyagu?
Ma reer SSC oo maanta madaxda waa kaa, bal Saalax dhegeysta, waa kaas, dhegeysta.
Guddoomiye Firdhiye iyo raggiisu hadda soo iyana yimi aanu ahaanay.
Kaa Cabdiqaadir gogol roog cas baa loo dhigayaa, madaxdii buu la fadhiyaa, shaah bay kaasay ku wada qaxweynayaan, Soomaaliya iyo adduunkaa laga shirayaa. Beesha caalamka Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo maamulka SSC Khaatumo balaayiin doolar siisa, dhaqaalaa la siiyaa, lacaga ciiddaa ka badan baa lagu fangareeyaa, hub baa la siiyaa. Waaya annagoo intaasoo dhan haysana inaanu waddadaa iska marno, qoladan gaasta cabta ee Hargeysa iyo dhulka iyo jooga ma waxay aaminsan yihiin in ina Koore iyo Indho Indho iyo Faratoon booskooda inay yidhaahdaan ku soo noqda oo wax nala yeesha? Ma saasay rabaan ilmaade reer horta? Ma saasay iyagu ku fikireen? Yaa laanta ay sheeganayaan maanta inaanu ka dhaqaalo badannahay ma oga miya? Wallaahi bilaahi tallah, laanta ay sheeganayaan inaanu maanta ka dhaqaalo badannahay, yaa mashaariicda annagaa qaadana, annagaa fulina, guryahayay gashaa, hoteelayada lagu qaataa, dadkayaga waxtara. Haye, kan ugu sarreeya ee madaxweynaha SSC iyo kan ugu hooseeya dhaqaalay qaataan. Baarlamaanka iyaga waxaa bixisaba bahalkeerka 2000 iyo xoogaa bay qaataan nin walba. Haddaba baarlamaanka SSC maxaa baarlamaanka hadda laisugu soo wada sharxaya, nin walba uu raba u tartamaya? Dee meesha dhaqaalo badan baa meesha yaala. Qof walba marka dowlad dhiska. Midda kaleeto, boolis baanu leenahay, military baanu leenahay, kuwa sirdoon baanu leenahay. Yaa calaa maalin waxaa laga yaabaa inaanu hub noo yimaado, calaa maalin, everyday hubka waxaa laga yaabaa in $300,000 naga siiya, $400,000 naga siiya. Lacagta intaa laga yaa bixiya, mayagaa bixiya talo? Dowladda intaa la ego baawarkaa leh oo dhaqaalahaa leh oo awooddaa leh oo Soomaaliya hadda ka muuqata iska daadiya oo war dastuurkii baanu samaynaynaa, dastuur dhan reer samaysan maamul miyaydu horta wax maqal aan idinku adimo ila idinku haddaan idinku adimo waxba ma fahmaysaanoo gaastaad cabtaanoo biyaha ma garanaysaa, maskaxda biya idin fadhiyaane. Iska daaya nacnacdan sida gabdhaha noogu gabdhahaaba idin dhaamaa la dhihi karaa. Wararka qaarkood gabdhuhu markay sheekaysanayaan, anigu nimanka badanka waan arkay familigan Fox family iyo gabdhahaaba ka hadal fiican raggooda. Waxaas ma gabdhahay la koreen baan isir, wallaahi bilaahi tallah hablaha guryahooda ku badnaan jiray baan sir, iyaga dhex fadhiisan jiray. Sida raggaaba kula hadlay nin raga aragtidiisa iyo saxaantiisa iyo waxa uu akhriyayo dee go'aankiisa maaha inuu caatifad ku saleeyo. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, nimanka maanta aaminsan oo sida annaga loo hadlayo way iska soo noqonayaan, way cadhoodeen. Waxaas ka war, waxaa nin weyn oo ku hadlaya, bal ka warram ilmaada caqli leh. Yaa SSC da maanta laleeyahay soo noqda waa SSC da Xamar joogta oo Villa Soomaaliya ku jirta. Bal SSC da Villa Soomaaliya iyo maanta Xasan Sheikh iyo iyaga aan loo dhexayn, oo ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyay aan loo dhexayn, oo hay-adihii caalamiga aan loo dhexayn, oo kuwii UN-ka ay soo casuumayaan, ayaa waxaa la leeyahay way iska cadhoodeenoo way iska soo noqonayaanoo booskii Indha Indha iyo bay qaadanayaan, Indha Indha iyo laba kale keensanayaan. Waaya way iska soo noqonayaan. Waryaa, baarlamaanka iyaga keliya Indha Indha ka lacag badan. Hal qof oo baarlamaanka ka yima intuu qaato Indha Indha ma qaato, baarlamaankiinuna xitaa ma qaato maanta. Annaga iyo idinku is lacag leegnahay, annagaaba idinka lacag badan maanta oo adduunka o dhan interest nagu yahayo, shidaalka la soo baxayna, hay-ado badan noo yimaadeeno, annagaaba waxa weeye dhulka iyo cirka iska hayna maanta. Maasha Allah, Lascaanood way shidan tahay, deegaankaneeda barwaaqu ku jiraa, ciirtaa jugle, dhaqaalo badan, ciiddaa yacmaariga haye. Marka waxaan la yaabaa marka weli riwaayad bay ku jiraan. Marka waxa ay diidan yihiin oo hadda ka warwareegayaan SSC Khaatumo waa maamul iyo maamul ula hadli mayno, laakiin waxaan ku tusaynaa inaan ku khasabno, sankaa kaga gelino. Maamulkayaga dastuur baanu u samaysanay, dastuurka waanu soo bandhigi doonaa. Madaxweynuhu 5 sano 4 sanaa la dooran doonaa, waadna arki doontaa isagoo calan walaynayo cirkaa la eego. Waxaan ku iri adduunka oo dhan saa ugu soo hiranaya dhowr, adigu dhowr bilood ka bacdi baad arkaysaa. Aad u weyn, aad u weyn. Annaga qorshayaashu waa ballaadhan yihiin, fursad weynna waanu haysanaa. Fursadaasna ma aha mid aanu dayici doonno, cid walba waa ka warhaysa. Aad u weyn, aad u weyn. Halkaasaan dhigay inaad saa u fahantaan wey. Waxa ay ka warwareegayaan SSC baa la aqoonsaday, waxay leeyihiin marka wadahadal lama samayn. Anugu garan maayo nabad sidaa ku helaysaan. Marka nabad cidda aad kala shaqaynaysaan idinka unbaa yaqaanaan u malaynaya. Marka waynu arkayna, waynu arkayna. Annagu hawsha iyadaanu qabsanaynaa, danaha iyagaan fushanaynaa.
Hawshan saasay noo ahaanayso aada u weyn. Deegaankana, deegaanka iyagana yaa waaya waaya halkaasaan dhigay, halkaasaan waxbaan akhriyaya ilmaade raalli ahaado. Waaya halkaasaan dhigay. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa midda ay ka warwareegayaan waa waaqiciga, laakiin waaqicigu runtooda hortooda imaan doonta. SSC mar dambe cid kale lagu aamini maayo aan ahayn dadkii loo doortay, dadkii deegaanka oo aan loo doortay. Meeshan maamulka ka jira haddii dad wax kale ku waxaysan jireen, haddii been ka sheegi jireen, haddii ma garanaysaa dadkii deegaanka wey, war ma cid kale meel inoo ka timi? Mayla socotaan? Marka waa sidaa, waa sidaa madaxdaas. Lagama yaabo inaanu qolo kale ku aamino, macquulna maaha, suurtagalna hadda maaha. Maanta waxa weeye taladeena gacantaan ku haysan. Intaas waa intaa. Aniguna sidaasaan maqlay, waynu eegi doonaa wixii kasoo cusboonaaday. Intaa aan ka tago ilmaadari, hadalka waa soo koobayaa, waqti badanna aniga laftarkaygu meesha hore aan rabaa inaan uga baxo. Waayahay, waxaan rabaa inaan idinku daro Hargeysa wixii ka dhacay maanta. Qoladii Muuse Biixi iyo tiimkii halkaa jooga way shireen. Nimanka korneylada ah waxa ay ka shirayeen dowladdan Muuse Cabdalle ee Hargeysa joogta. Hadda midba halkaa wuxuu kusoo qoraya waxaa la xidhay Suldaan Sabayst buu leeyahay, waa la xidhay. Hadda midba halkaa kusoo qoray warkaas. Anigu hadda intaa un hadda aan idiin akhriyayo baa halkaa mid kusoo qoray, laakiin ninkan maba garanayo wax soo qoray, weriye caadiyana maaha. Hadday jiro kolley warkaas wuu soo baxaya, laakiin waayahay. Waxaan rabaa marka maanta marka Muuse Biixi iyo ina Kaahiniye maxay ka wada hadleen? Waxa ay ka wada hadleen sida wararku sheegayaan in uu runtii war Habar Jeclo kan ya odaygoodii baa u saaran Boqor Buurmad midha waa Habar Jeclo. Waaya, maxay ka wada hadleen? Waxa ay ka wada hadleen sida aan warka ku hayo, xogta ku helayo, dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee masalaha jooga aad bay uga soo horjeedaan. Nimankaasna waa mucaaradka keliya oo la ogyahay. Haddana waxaad moodeysaa inay doonayaan inay waqtigii ay u qabteen 100kii maalmood waa dhaafay siyaasadoodii. Hadda yaan dhaweyd iyaga unbaa isku yara mashquulsanaa. Muuse Biixina waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu musharax labaad noqdo oo soo noqdo siyaasaddan. Hadda isaga haydhadha oo hagaya oo wax badan wada markii si loo eego. Odaygan Muuse Cabdalle ee meesha joogana waxaa laleeyahay taladii isaga gacanta uguma jirtee, ummad kale ku wareejiyey, niman kale meesha ku shaqaysanaya, qabiilkii uu ka tirsanaa oo reerkiisa xitaa waxba kuma qabaan baa ley oo maba joogaan meesha. Iyagiiba hadda sidii berigii ay firimbiga u wateen baaba qaar badan firimbi u wataan, oo ilaa iminka xitaa meelihii ay islahaayeen waa tegi doontaa maba ay teginba. Dadkii meesha joogay baa loo daayay, xitaa kuwa lala dhiilgareeyo meesha jooga. Waa xaqiiq wey. Waaya, marka hadda maxay faa'iideen iyagu? Waxa ay faa'iideen oo keliya magac ahaanta inay meesha ku joogaan, laakiinse qaybo badan oo hoose baa la sheegaya inay ka hoos shaqaynayaan oo nimankaasi ay meesha haystaan. Khadar Xiirana iyo laba nin oo kalaa laga sheegay, laakiin inta kale waa nimankii Muuse Biixi la shaqeeyey. Hadda tiimkan xidhay, ninkii Alcadaale ee xidhay ee garaacayna, waa nimankii horeo meesha sii joogay runtii. Waxaa la sheegayaa inay nabaro badan ku dhufteen, jeelka lagu dilay. Adigu walaalkiisoo hadlayana waa maqlaya galabta.
Marka runtii waxaad moodeysaa in hadda uu culaysyo badan dhinacyo badan ka dareemayo. Iyaguna hadda waxay ku tashadeen in mucaaradada la badiyo, la shirka la badiyo. Iyaguna hadda maanta arrimaha markay ka warheleen waxay yidhahdeen odayaashu maba shiri karaanba. Hoteelada Hargeysa oo dhan waxay yidhahdeen waa ka mamnuuc odayaal dhaqameed inay ku shiraan. Taasi waxay soo dedejinaysaa, ma dad baa la xakamayn karaa? Ma dadka fikradooday rabaan inay meesha ku Yusra Harti xanibto caqligooda? Macquul ma noqonayso. Waaba niman waalanay, iyagaaba dadka isugu soo jeedinaye. Waadna arki doontaan hadday suurta gasho. Hadda qoladan Habar Awal odayaashooda markay shiraan, ma waxay intay hoteelka ugu tagaan bay soo xidhxidhayaan? Way waalan yihiinba hadday waxaa ku dhaqmaan. Hoteelkana waxaa ma saari karaan. Hoteelka ma dadka masaakiinta bay lacag ka qaadayaan oo leeyihiin maxaad u samayseen sidaa? Waa waalin qayb ka mid a. Marka anugu malayn maayo inay taasina u suurtagelayso, inay taasina u suurtagelayso. Laakiin arrinkaas waxay soo dedejinaysaa arrinkaa qolada samaysay, qolada hadda samaysay arrinkaa ee leh waa dad iyaga ka mid a. Ya mid baa wuxuu soo qorayaa: Suldaan Sabayste haddii la taabto waa gebagabada odayga nacaska ah ee gudii go'da yar baanu tegaynaa. Waraaq bay soo saareen baa laleeyahay oo lasoo qabtay dheheen. Waaya, marka markaas sidaasay ku shireen. Isagana hadda odaygan gacanta wax uguma jiraan. Isagaa hadda dadkii isku soo jeediyey, hoteeladii buu xanibay, wuxuu yidhi lamaba shiri karo, odayna lama ogola. Dee wixiisa uu meesha jooga, ma wixii uu samaynayo oo nimankan meesha jooga ee aan meeshiiba gacantaba haddayna ugu jirin oo wiilal yaray meesha ku qasanayaan, dadka uu dhibaataynayo mayuu hadlin buu dadka leeyahay? Ile dadkani dad bay kasoo horjeeda. Markii Habar Awal oo dhan meeshii laga dareeriyey oo madaxtooyadii laga dareeriyey oo ciidankii laga dareeriyey oo manaafacaadka intii lahaayoo dhan laga eriyey, dee way ku khasban yihiin inay hadlaan. Nin kale ma hadli kartaan, waa nin waalan. Haddana wuxuu leeyahay hoteelada magaalada Hargeysa qofna kuma shiri karo. Weligay ma maqan anigu siyaasad noocaas oo ka jirto. Waa meel fashilantay. Odayga miskiinka ahayna taladiisii de waa kaa xiiranihii dhukur muxuu ahaa Liibaan Alcadaalihii intaasoo sano halkaa ka qaylinayo Garxajiska, xitaa ereyga Garxajiskaaga keenay. Ciidagale iyo Habar Yoonis bay ahaayeen. Waxay islahaayeen inta aad isku isbahaysa waa sida Habar Jecladu afarta reer isugu dhuuqdo aad. Haddana waxaad moodaysaa iyaga dhexdoodii in laga dhex kalluumaysanayo oo ah qoladii Ciidagale. De waad arkaysaa reerka adeerkiibuu uga soo carar. Faysal oo jooga ayuu halkaa ka qaylinaya oo wuxuu lahaa ninkan Habar Yoonis ha la saara meesha. Maantana wakaa xabsi buu ku jira. Marka Cabdiraxmaan Cirahu ma xidhane, niman kalea meesha jooga oo meesha ku mamay oo dhaqaale ku haysta oo very powerfula oo meesha haysta wey oo xuurto ku haysta. Annaga haddaan nala soo marin waxba socon maayaan bay leeyihin. Odaygan miskiinka ana wuu baqayaayo, wax allaale iyagu u ogolya uu siinaya mayla socota. Marka anigu marka lalama yaabayo, lalama yaabayo. Waxa iiga sii daran oo aan arkay iyadana buuggan hadda la qoray. Runtii Habar Awal caqli bayba samaysay, buug bayba usoo saaratay. Waxay yidhahdeen 100 maalmood dhibaatadii naloo geystay ayay soo bandhigeen. Laakiin waxaa jirta buugga waxyaabo badan oo aan ku qornayn bay nimankani buunbuuniyeen. Xaqiiqda markii la eego, qaar baan waxaan arkayay, qaar baa waxay lahaayeen qaybta shaaha mid baa haystay, mid baa qaybta korontada haystay, mid baa buumayaasha haystay, mid baa darayska haystay, mid baa shidaalka haystay. Wax ciidaa ka badan bay akhriyayaan, laakiin wararkaasi sax maaha. Laakiin way jirtaa inay ka hadleen dad badan oo iyaga ka mid ah oo madaxtooyada iyo dowladdii hore la shaqayn jiray in si qabiiliya loo taargadeeyay, waana wax jira. Anigu waan aaminsanahay reerkani buugga in badan oo dad badan oo buugga cidima ma arag, in badanba lagama arag, laakiinse dad badan oo been shubayo Yusra Harti u badan baa jira oo leh qaybta dacaamkanay reer ka hadlayaan, laakiin iyagu waxa ay ka hadlayaan waa wax saxaan anigu aaminsanahay. Sababtana waa idiin sheegaya. Habar Awal markii meesha Muuse Biixi uu ka tegey taargad bay noqdeen, meel walba waa laga taargadeeyay. War waa been maaha midaas, anigoo halkaa fadhiya baa og dhowr iyo soddon weyso oo leh waa been iyo riwaayadda. War waxba kama jiraan. Nimanka waa la targadeeyey, wax badan baa lagu sameeyey, humiliation badan baa lagu sameeyey, sabaystana.
Waa aniga keliya oo hadda reerkiisa u hadlaya. Wixii kaloo dhan Suldaan Xasan gacantay ku haystaan, waa kuwa wareejinaya. Marka waxba u tari mayso. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Awal Sabaysta ha ilaashadeen. Haddana maqaaxiyihii iyo huteeladii iyo haddii la yidhi lasugu imaan maayo, cidda loo socdo waa iyaga oo la rabo in la istaajiyo. Waxa looga horyimina waa runta dee waxay arkaan oo diidan yihiin dadkiina aanu erino oo shaqadan aanu idinka waxayno oo idinka baabi'ine, ha hadlinina. Waa intaa uun intaa laysku haysto. Anigu aanu fahmin waaya ninka waxaa ku fekeraya oo sidaa dadka u taargadgaraynaya, soo waali ilmaadirayaal ma ah, waa qayb waalida ka mid a yah. Iyaguna way ku khasban yihiin oo inay ku dhiiradaan weliba wey, oo ku khasban yihiin inay ku dhiiradaan inay huteelada ay leeyihiin oo Habar Awal Jigjiga Yar ku yaalla inay ku qabsadaan. Ha wixii ugu yimaadana ay iska dhiciyaan. Ilaa caqli maaha. Ma huteel waayahay haddii arrin ku soo kordho ma guryahooday la tegayaan? Waaba siyaasad xume, waa qayb fulinimada ka mid ah in lagu xidhaa lagu qaatay adoo qadiyadaada difaacaya. Anu ma aaminsani hadda inay hoos u gabadaan iyo inay hoos u faqaan iyo ma aaminsani. Sidii ay u shiri jireen ha u shireen, wixii ay arkaan oo faamiligooda aan hadda mucaarad iyagaaba hadda ugu dhow. Laakiinse dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee meesha joogta ee dacaamka ka sheekeynaysa waa dowlad ciilqabtaa baa la dhihi karaa. Nimankan hadda reerkan Habar Awal maxaa ku eryanaysaa? Kursigii 34 sanaad lahaydeen ma fadhine. Haddaadba kursigii fadhiisateen maa dadkoo dhan soo dhoweysaan oo dadka iska daysaan? Waaba niman jaahiliina nimanku eh. Yusro waa dabkii qaaday gurigeeday gubaysaa. Waaba dad caadiya maahaba, wallaahi bilaahi tallah ilmaadare waaba niman caadiya maaha, niman caadiya maaha. Sabaysana anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay legendiga keliya ee reerka hadda u hadla. Waa nin runtii anigu hadal codkarna weeye. Ninka ragga limintiisa looma diido. Ninkaasi runtii dad badan buu kasoo dhex baxay. Maalintay adag tahay reerka ninka garab istaagaaniyo u ah oday u ah. Maxaad ku falaysaa adiga midaan suldaankaaga ah oo duurka galay oo qayb dacaama kaa doortay? Qadiyadda uu kugu difaacaya maxay tahay? Aragtida reerka iyo qadiyadda reerka isinka difaacaya unba muhiim. Sabayste hadda magac buuba ka helay. Awalna nin magaranaysaa saldanadiisa haystuu ahaa. Waatay yidhaahdeen markay ka yaabeen mid baanu ka hoos samaysanaynaa qoladii Cabdilla Sacad. Dee uma uu joojin, tolkiisuu wataa, isagay ku dabafaylaa. Kii ilaahayow haddaan magaciisa maalin maqlay diinta iga saar. Ilaa iminka magaciisa ma xasuusto. Dee cidamaha dacaam maalin baa meel bariis lagu cunayoo dib dambe looma maqal. Xitaa magaciisa ma aqaani, ma aqaani. Iyaguna maalintiiba ugu dambeysay meeluu taagan yahay iyo meeluu kaga hadlaya ma arag. Marka sidaasaa la leeyahay. Warar badan baa soo baxay hadda. Qola halkaa waxay kusoo qoraysaa waraaq baa Sabaysta loo soo jaray, waxaa la leeyahay waa la xidhaya. Laakiin anigu ma aaminsani hadday arrinkaa ku dhaqaaqaan, yidhaahdeen hoteeladii laguma shiri karo. Waa caburin qayb ka mida wey. Meesha waxa weeye dowlad fallaaga ah baa ka dhex dilaacday meesha. Ma nimanka waxa weeye qoladii ciidagale xidhxidhanaysa oo Alcadaala garaacaysa oo nin la yidhaahdo inaga buujo iyo muujo waxa la yidhaahdo meesha haystaan iyo family ciilqabayaasha meesha galayo. Iyagu waxay ku eedeynayaan, waxay leeyihiin tiimkii Muuse Biixi baa weli meesha jooga oo dadka xidhxidhaya. Waa siday qoladan leeyihiin Habar Yoonis. Macnaha waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro wuu ka baqay meesha, nimankanna kama uu qaadin xilka, ciidankii waa iyagii, weli askartii iyagaa ku jira, saldhigyada iyagaa haysta, balaayay shubaya, taliyuhu waa iyaga, iyagaa dadka xidhxidhaya, wax saasay shubayaan. Laakiin anigu ma aaminsana inay beentaas. Waxaas waa wax marka ay suuqa iyagu gashaday. Intaasaan kaga tegayaa ilmaadeerayaal. Hawshaasna Muuse Biixiyena Kaahinayaan waxay ka hadleen sida arrinkaas uu ku hirgeli karo in nimankana laga qabto meesha jooga ee laleeyahay hadda Soomaaliya ku biireen oo xidhiidh bay Soomaaliya leeyihiin. Marka arrimaha unbay ka wada hadleen iyaga xaggooda ah. Dee waxay ila tahay waynu arkaynaa marka wixii kasoo baxa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa kelmad inaan kasii iraahdo. Runtii mashaariicda SSC usoo dhacday oo maasha Allah ah, wax badan oo aragtiya oo aan aaminsanahay oo qurux badan baa socda. Waxa weeye hay'ado badan baa laleeyahay baa imaanaya. Laakiin maasha Allah, maasha Allah, adduunka waa inaan la dhiil garaynaa, waa inaan noqonaa, ma garanaysaa, dad mar walba ku suntan inaynu horumarka iyo deegaankeena iyo arrimaha ugu horreeya masiiriga aynu qaadnaa. Waa shaqo fiican oo aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Dowladda Turkiga oo maanta ugu dambeysay Cabdiqaadir Axmed oo Cali la kulmayna Waa runtii waxay ku tusaysaa guusha ballaadhan ee jirta ee maanta runtii in laga wada shaqeeya ay tahay. Aad buu u mahadsan yahay madaxda SSC, shaqo badan bay hayaan. Idinkana sidaasaan idinku ogahay ilmaadarayaal, khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Aad baa umahadsantihiin ilmaadarayaal, aad baad u mahadsantihiin. Saasaa inoo ballana ilmaadarayaal. Wixii warara ee soo kordha, inti soo kordha dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Saasaa inoo ballana waaye. Asalaamu calaykum.
Intaan goor habeennimo dhulan laga gayoonayn
Masku jiiday buuraha garan maysid adiguye.
Intaan goor habeennimo dhulan laga gayoonayn
Masku jiiday buuraha garan maysid adigune. Ahay sideeda gabadhanada jexdayo side
gabadhanada seexdaayo garanuugsideedaan gabadanada seexdaay
gacaltooya waaye.
Garanuugsideedaan gabadanada seexdaayo garanuugsideedaan gabadanada seexdaay
Gabadhanada seexdayo gabadhooside gacaltooya, gacaltooya.
Dee nimanka ragga baa meesha la wareegaya. Marka haddaanba doorashada la gaarin sanadkaas, haddaana nimanka ragga ahaa meesha qaadan, waxa weeye Xasan tendhadaa lagu celinayaa, waana ogyahay inay u dhammaatay. Marka waa ku socday Argaawo.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan isalaamayaa baan leeyahay. Horta waxaanu leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waddada ay qaaday waa waddo wanaagsan weeye, waddadii qabyaaladda lagaga bixi lahaa ee ragaadisay, waddadii dib u dhaca lagaga bixi lahaa, waddadii mashaakilaadkan lagaga bixi lahaa 50-ka sannadood la hadhay ummadda Soomaaliyeed. Looma baahna jugjug meeshaada joog, looma baahna bartiyaqaannimo. Qofku waa inuu hindise keeno uu kaga baxo xaaladda markaa dib u dhaca uu u sababayso dadka Soomaaliyeed. Ma aha in lagu sii dheganaado qabyaalad, ma aha in lagu sii dheganaado macnaha waxaan horumar samaynaynin. War meeshaad maalin ku jibtid waa inaad ka aagbedelatid oo waddo kale adeegtid. Gobolkan ee maaragtay uu leeyahay ninkan maamul goboleedkan uu leeyahay awood ma leh iyo meel wax ma geyn karaan. Maamul goboleedka Khaatumo siyaasad ahaan maamulka ugu awoodda weyn maanta Soomaaliya, awood ahaan maamulka ugu awoodda weyn, Ilaahay baa awood leh Soomaaliya. Dhaqaale ahaan la filaya sanadka 2030 inuu ku hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed. Shacbiyadda uu ku leeyahay qaranka Soomaaliyeed laga soo bilaabo Hargeysa iyo Saylac ilaa Jabuuti ilaa iyo Raaskamboni, dowlad goboleed kale oo shacbiyaddaa ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aanu jirin, ilaa iyo NFD iyo ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, caalamkoo dhami uu saa indhaha ugu hayo, satalaydyadu eegayaan, in la yidhaahdo meel waxba ma geyn karaan, waxa weeye waa wax cajiiba weeye. Waxaa xaqiiqa ah oo runtu ay tahay hadda baddan Boosaaso iyo Marta iyo magarasa baddan Casiyo waagii hore xaggee ku ooli jirtay mataqaanaa? Meesha Koongay ku ooli jirtay. Halka ayaa keenay niman Dhulbaantaa baa keenay oo reer Khaatumaa baa keenay aduu 300 oo sannadood ka hor soo jiiday. Ma ogid adigu, war ma haysid. Waddo waliba waxay aadaa Garoowe baadna leedahay. Waddooyinkan aadaya Garoowe yaa dhisay? Yaa mataqaanaa cidda dhistay? Aqoon ma u leedahay cidda dhistay?
Halkaan ku soo celi, halkaan ku soo celi, maxaa tiri? Halkaan ku soo celi.
Muudgal dee, muud moogta baasha moogta xadhigga laga garaacaya aragnaa moogta muudgal baasha muudgal. Marka wadooyin waddo waliba Garowe aadaaba kuleeyahay moogta. Waddooyinkan Garowe aadaya xaggay soo maraan ma taqaannaa? Sacidda soo marisay aqoon ma u leedahay? Taariikhdooda ma baadhay? Waagii hore dhulkaad arkaysid buuro dhaadheer bay lahaan jiray, maya buurihii yaa qaaday ma taqaannaa? Waddooyinkan yaa soo geliyey Garoowe ma taqaannaa? Waa in la iska hadla maaha meesha. Yaa gilgilay ummadda dalka? Yaa gilgilay quluubtooda, siyaasadooda? Dhulgariir hadday garaad noqoto iyo hadday madax.
Siyaasadeed noqoto iyo hadday dowlad Khaatumo noqoto, yaa gelgelay waddanka? Ma aha in dhicis la ahaado weligeedba. Qofku waa inuu qaan gaadho, majuur waa inuu mar noqdo. Midda kale, qofku waa inuu ku camalfalo oo ku jaangooyo noloshiisa reality-ga, xaqiiqadaa lagu jaangooya noloshaada weligaa ayaa laha. Haddii kale waad failgaroobaysaa wallaahi. Waxaan leenahay annagu sidiinoo kale u hadli mayno, ololow sidaadoo kale annagu u hadli mayno, odhan mayno maxay qaban karaan Puntland. War waa Puntland, waa nidaam jira weeye, waa maamul jira, maamul waxa weeye miisaankiisale weeye. Waa maamulka annagu badda shalay intaan kooga ka keennay, annagu aanu u keennay. Hooyadaabaa koobabu soo dhigaysaa kanaysaa kugu qoran tahayo stupid stupid alay alla kala xishooda waryaa. Marka maamulkaas annagu waxaa la waa dad miisaankooda leh, mutacalimiintooda leh, aqoontooda leh, hase yeeshe gabay oo hoggaan maaragtay jaban oo aan aragti fog lahayn uu gabay dadkiisii iyo dalkiisii baanu leenahay. Xaqiiqada markaan kuu sheego, ma lihin annagu dad miisaan le maaha, dad meel wax gaadhsiin kara maaha, dad maaragtay ma odhan karno. Qofkuna marku uu aqoon leeyahay meel fog buu wax ka eegaa. Indhow garad maaha, indheer garad baa la noqdaa. Meel fog hiigso, maaha inaad meel dhow eegtid. Maa halkan aad shalay joogi jiray 4.5 baa lagu jiri jiray, qabyaalad baa wax lagu qaybsan jiray, tanaa wax lagu qaybsan. Caankii warshaduhu uu dhashay, industrial revolutionku markii uu dhashay qarnigii 19aad, wuxuu sameeyey, wuxuu kusii dheganaaday mabdicii beeraha ah, beera qodashadii kusii dheganaaday. Marka birtii oo dhan iyo warshadihii iyo wixii la samaynayey wuu ka hadhay isagu. Heer maanta wuxuu taagan yahay lagu gumaysto isagii la cunaqabatayn baa lagu saaray. Hadda ogow, keligii baa super power ahaa markaa caalamka, oo boqortooyo walba ay ka raadin jirtay isbahaysi, sida maanta Maraykanka looga raadiyo. Within 30 years baa lagaga tegey. Maxaa sabab u ahaa? 30-kaas sannadood wuxuu yasay kacaankii dhashay xilligaas ee warshadaha, ee hubka lagu sameeyey, ee gawaarida lagu sameeyey, ee diyaaradaha lagu sameeyey ayuu yasay. Fardihii buu weli jiidanayay, beerihii buu weli qoday. Wuxuu islaa dhaqaalaha caalamka weli beeraha iyo xoolaha hogaaminaya, kuwaasaad dhoofin doontaa, kuwaasaa weli lacagtii keenaya, kuwaasaa lagu soo ayuu iska dhaadhiciyey. Halkaasa dib u dhuc uga yimid ilaa maanta in isagii marba la yidhahda may kan lagaa iibin maayo, cunaqabatayn baa lagu saarayaa, ilaa uu dee uu ku biiray waddamada soo koraya uu ka mid noqday. Haddii marka maanta tallaabada ee la qaadayo aad ka hadhid adigu, oo hindisaha cusub ee yimid aad ka hadhid, berito shacabkaagu taariikhda adiga kugu eersan doonaan. Waxayna odhan doonaan waxgaradkayagiyo olol uu ka mid yahay baa xilligaasna gabay oo la jaan qaadi waayey. Yaa kaa hortaaga waddanka? Adaale ummadda Soomaaliya waad soo hogaamin jirtay, adaa iskale qaranka Soomaaliyeed, adaa iskale, waad hogaamin jirtay. Maanta yahay hebel baa god lagu ridayaa, hebel halkanaa lagu aasayaa, hebel sidan baa laga yeelayaa. Laangaa way ka shisheeyaan. Indheher garad noqo, indhaha Khaatumaha dhaafeen, Khaatumaha sidana iyo Khaatumaha warqad halka u door. War waxaan laysla dhaafiyey, waxaan hadal dhaaftay. Dhulgariir baa socda ilaa Jigjigu ka socdaa iyo meesha maxay ahayd, Qarbi Dahare iyo Qoraxay buu ka socdaa dhulgariirku. Shalay waad arkaysay ilaa iyo garaadadii baa dhulgariir ridayey. Khaato meesha saa isu istaagtaba waxa weye dhulgariir baa ka dhacaya. Xamar waad aragtaa, Laascaanood waad aragtaa. Waxaan ku leeyahay wixii way dhaaftay hadal iyo hebel sidan buu doonayaa iyo hebel baa sidana iyo meel tegi maayo iyo lama aqoonsana iyo lama cita. Sheekadu way soo dhaaftay. Alamtaraba soo dhaaf baasha, alamtaraba soo dhaaf maqli jirtay maamaa la yidhahdo alamtara soo dhaaftay baashan, dhulgariir bay maraysaa. Marka waxaan ku leeyahay shacabkaaga ha gabin ololow. Qarnigan 21aad ummadda Soomaaliyeed ku dhammaysan mayso 4.5 iyo qabyaalad iyo dagaal sokeeye iyo dhibaato.
Shaashada iyo sheerta, shaashada iyo sheerta.
Shaashada iyo sheerta meesha waxa weye dad aqoon-yahanaaba hadlaya ku dhaqsada baasha aad u garaaca. Been kuu sheegi maayo, lagjaradan oo kale markaan ka jeedinaya jaamacadaha qaar lacag baa laygu siin jiray, waa laygu beygarayn jiray, waa lagjaro qiimale weeye, lacag baa laygu siin jiray lagjarada markaan jaamacadaha qaar ka jeedinayo. Bilxaqiiqiyan every minute counts, every minute waa laygu beygarayn jiray. Marka waxa weye dadna waxay isaga qaadanayaan, ma garanaysaa, wax bilaa macno free baa lagu siinayaa, alxamdulilaahi odhan maayaan. Marka waxaan idin leeyahay war hore ha loo socdo ummadda Soomaaliyeed, qabyaaladda ha laga saaro, qabyaaladda ha laga saaro ummadda Soomaaliyeed.
Meel fiican buu garaadku dhigay.
Dadkan ayaa laga dhigin laagaab. Dadkani waa dad laandheerayaala, waxa weeye waa dad ummadda soo hogaamin jiray, yaan la dudin, horey ha loo socdaan idin leeyahay, waana idin salaamayaa.
Aad iyo aad garaadku meel fiican buu dhigay. Anuu yar baan ku darsanayaa. Horta waxaan u malanayaa garaadku sidaan ku ogaa uma hadlayo oo malaha xoggii iyo dameerkii la qayla maraqiisii baa wax ka soo gaareen. Garaadku dhawaan buu waddanku laabtay moogta. Marka maraqii dameerka iyo maxoggii la isku kariyey inay garaadka wax ka soo gaaraan baan malanaya. Ilaahay caafimaadiyo garaadka. Ogaa hargab hargab waxuu dareemayaa. Kolley hadiyad baa loo diraa layidhi. Hadiyad baa gobollada loo diray baa layidhi. Xagga iyo Buur Dhobo qaar baa loo raray, xagga iyo Afmadowna qaar baa loo raray, dhinaca iyo Buuhodlana qaar baa loo raraa hadyaddii. Taa halkaasaan uga baxaya. Xoogaa waxaad moodaa habacsanaan inay jirto, wacyigelin baa laynu ka baahan yahay. Khaasatan waxaan la hadlayaa ninka Cumara iyo Olol baan la hadlayaa, Cumar Daacad iyo Olol baan la hadlayaa. Nima yahow, waxaa laydinka baahan yahay wacyigelin badan. Odaygii awoogeen ahaa dardaarankiisii, war saddex agoon baa jira iyo carruur kaloo badan oo adeeradeen ka dhinteen. Marka carruurta qaar baa qaangaara oo ku ogol oo meesha u jihaysid aadaya, laakiin saddex baa u daran. Saddexdaas iyagu mar kasta waxay u baahan way lumayaan. Waa saddexda hadda maxogga iyo maraqa dameeraha loo diray. Saddexdaasi mar kasta iyagaa u baahan in la garab istaago. Puntland way og tahay. Saddexdaas mar kasta way lumayaan, ama ha noqoto maxay ahayd isbahaysiga dooxada Jubba wixii la oran jiray, wixii ka soo qayb qaatay oo yiri anagu keliba iyo Kismaayo maaragtay ma aadi karna, hana la geeyo, maxogga iyo dameeraha loo soo raray waagii. Ha noqoto kuwii 2023 la yiri wareer balshaarka iyo xirta oo marna Jabuuti u cararaya, marna maxog doonanaya. Haddana la yiri waxayba saxiixeenba in maaragtay qorshe uu isan damacsan yahay inuu Jubbaland ku burburiyo oo uu rabo inuu dhulka la simo. Marka saddexdaas runtii saddexdaas rajada ah waana agoon waana rajo, ehelnimay u baahan yihiin. Puntland baana garab u ah. Daaroodka kale carruurtiisi waxa weeye Puntland bay garab joogaan, xamsan yihiin halka wax loo wado, caqligoodii waa soo jeedaa, walaalkood meesha u wada ujeeyaan bay raacaan, waa wada gob. Ha noqoto geeska ka soo bilow, ha noqoto kan kale dogob degan xaggaa iyo kan degan maxaa la Laas Qoray, dhammaan waxay isku raacsan yihiin war walaalkeena naga weyn, caqliga isu shaqaynayo qaangaarka aan raacno, awow nagala dardaarmay aan raacno. Laakiin saddexdaan lumayo biibiibaya oo mar dameer lagu la rarayo oo sida dameerihii loo rarayo, mar la leeyahay halka iyo Jabuuti baa loo diray, mar la leeyahay maanta iyagii baa iswanjalaya. Ilaa baan idinku dhaariyay, xalay baan hargeysanaya khudbad nin Doobiye la yidhaahdo iyo Maduushaa baa ka qayb galayay iyo yarkoo isna ahaa kole Buuhoodle ka yimi lagu yiri. Adigu Afmadow iyo Buurdhoobo iyo waxay ahaayeen Buuhoodle. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe meesha waa laga tuuraya, waa laga tuuraya. Haye, mid baa soo boday, waa sax, waa laga tuuraya. Kan Buurdhow baa oranaya waa laga tuuraya. Markaasuu leeyahay, idinkaa laynoo dhiibaya, Xasan Sheikh baa arrintaas Firdhiye iyo waxaa loo soo dhiibay qorshaha iyo Fartaag iyo mid kale isna fa magaciisu ka bilaamayay, mafahiimay ahayd maaqan magac baa isna loo yaalla isna iyo gal wuxuu ka yimi meelahaas. Saddexdaasaa loo soo dhiibay, waa saddex fa, Firdhiye iyo Fartaag, kulli waa wada far kalama farnuug buu ahaa maaqan. Markaas waxay leeyihiin madaxweynaha waxaa laga dhigayaa Jubbaland Mareexaan, haye mid reer Buurdhow baa loo dhiibayaa, haye Xasan baa raba saas, sanadka haray aan la shaqayno, aan la shaqayno. Innagana waxa weye hadda waad Jubbaland bunti waad aragtay, Buuhoodlana wuxuu saxay mashaariic, waad aragteen, ra'iisul wasaare baa loo diray, intaasoo mashruuc baa loo saxeexay. Innaga maxayna ka reebay?
Innaga maxaa naga reebay Axmed Madoobe unba inkaad ina intaas
Hal su'aal aqoon, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Adaa ku watee. Hal may adaa wata, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Ma intaan dhamayso, intaas dhamayna ku Marka waxay leeyihiin ma waa soo afjaray, waaba afjaray kan intaas waa kusinaya kaa su'aasha.
Ma adoo hadalkaaga wata inaad igu dhex dartaa raba hal su'aal oo gaaban, waa hal eray.
Waxay leeyihiin
Ma inay sisid ma raba, rag bayna sugaya, taadaa raba hal su'aal inaan kaa weydiiyo.
Haye.
Waxaan halkaas su'aal hal eray baan ka odhanayaa oo adiga ku leeyahay, halkaas su'aal iga jawaab. Waxaan ku idhi sidii anigu aan u hadlay waad arkaysay, meesha dad aqoon-yahanaa baa saaran.
Waa sax.
Adigu ama idinku miyaydaan adigu aan waxba aflagaadaynin fikraddaada miyaadan jeedsan karin?
Absolutely.
Macnaha arrintii ma waxay idinkaga soo ururtay cay aflagaada?
Ma xaasha, xaasha, inaadan anu arrimaha ma aqaanin.
Sii daysa waaye.
Ma inaadan arrimaha ma aqaanin. Hadda laftigeeda caqligaa naga cayday. Sida carruur sheekanaysa waxaa tiri niman Jaamac Siyaada intay qaateen Kongo badda ka soo dhacay halka keenay. Qaar baa run mooday oo berri meelaha la aadaya. Qoliyo Buurdhuubo ka yimi iyo Afmadow iyo qaar Buuhoodle ka yimi. Markiiba run bay u qaateen. Bug bay ka qorteen. Profesorka xoor baa jeedinayay. Hadda meelaha soo gelinaya. Iyagoo le badda Boosaaso nin Jaamac Siyaadaa keenay Koonka ka soo qaaday, ma maqasheen? Profesorka maanta waa. Marka waxaan soo gabagabeynayaa, war niman yahow, nimanka odayaashaan la hadlaya, Cumar MJ iyo Olol, niman yahow, waxaa laydinka baahan yahay saddexdaa lumaya inaad isha ku haysaan. Waayadan siyaasadda inaan ka fariistaan raba anigu, howlo kale iyo mashaariic baa yaala Afrikaan u socdaa, 6 bilood meelaha baa maqnaanaya. Niman yahow, isha ku haya dadkaa lumaya. Awowgana ka dardaarmay, haddana la leeyahay Jubbaland bay rabaan inay burburiyaan. Midna waa saxiixay, qolana waxay leeyihiin Buurdhow baa hala keena, dowlad baan ku dhisaynaya. Almuhim, anigu waxaan ka cabsanayaa inaad seexataan Olol iyo Cumar MJ, Ismaayina weerar lagu qaado, wiilkeena abtiga u ahayn la weeraro oo keligiis ka meeri qabay saddexdaas. Marka il gaar ah lagu hayo doqomada isu kaashaday. Haddii laga fursan waayo, diyaaradana waa leenahay, maraakiib waa leenahay, weerar ha lagu qaado meesha, hala badbaadiyo. Waa ka bax.
Waniyo laba kelmadood aan idhaa igu qaata.
Doobiye iyo dhiiba Cumar iyo ragaa kale maxaa.
Doobiyaan u sii dhiibayaa, kadibna Cumar baa ku sii xigaya insha Allah. Dee hadalku marin buu leeyahay, duba kaa dhilqaday ruux kaluu dakhar u geystaa buu.
Hadduu joogo yahay dhammaantiin.
Dee meesha siyaasad iyo xisbi baa la falanqaynayay iyo wax Soomaali muxuu qaban karaa iyo siyaasadda Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa. Horta reera kamaynaa sheekaynayn. Reerihiina reer walba halkan uu saaran yahay, deegaamadiina deegaan walba halkan uu saaran yahay. Cabdinaasirow, de haddaad is leedahay sawir dadka la galo, nin waliba ha kugu jawaabo. Aragtida aan qabo waxaa weeye, dee wixii meesha lagu hayay baan niman garanayn oon ka doodayn, wax looga jawaabo garan maayo. Laakiin su'aal kalaan qabaa. Xusbi Soomaali oo dhan isugu timid, Dir iyo Hawiye iyo Dig iyo Mirifle iyo Daarood iyo cid walba isugu timid, haddii laga soo dhex muuqdo, waxaa shalay laga dhex muuqanayay Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdulqaadir Cosoble, adugu 12 nin oo Hawiye baa 13 lagu ahaa. Maxamed aw saabax, Maxamed aw saabax baa laga daba odhanayay. Xisbi magacii may wadan, magac reer bay wateen. Ninkii magacaa waxaan ku dhahdaa, adigu reerkeebaad ahayd markaad reeraha la socotay? Ilaa reerbaa waxaan ku dhahdaa nin ku kacsanaa madaxa Maxamed aw saabax, markaasaad ka daba dhahdaa Maxamed aw saabax, reeraha baad la socotay. Hadda Soomaali baa wada socotaa la odhan karaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, niyow dee meelahan markii la joogi jiray waxaan ku dhahdaa madaxtooyada laga ag dhowaan jiray, haddii dee waxaan ku dhahdaa maxog iyo maraq dameeraad iyo lagu dhiibi jiray oo aad waxaan ku dhahaa xaggaa la aadi jirtay oo qaadi jirtay, xaashaa kalla, subxaan Allah, dadku waa muslim, dameerahana lama qasho. Mala hilibkii lagu dhiibay baad hilib dameeraad moodee, hilib xoolaad baa lagu dhiibi jiray. Laakiin xaashaa kalle, annaga cunto bisilna looma dhiibo oo dhaqanna uma lihin, dee caqliguna geli maayo. Gaajada baasee dee adigu aad og tahay ee hilibka ummadda loogu dhiibayaana garanahaynba. Riyana waxaa la
Xisbiga ha lagu soo noqdo, xisbiga iyo waxa ma garanaysaa uu qabanayo iyo bal nidaamka naga daayo waxa miigmiigani naga daayo.
Taasaan ku noqonayaa, taasaan ku noqonayaa. Tan xisbiga in adeer xisbigan marka horena waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaaye, waa meeshii lagaga gudbi lahaa waxaan la baraystay ee 4.5-ka, qabyaaladda lagaga gudbi lahaa, kala qoqobnaanta lagaga gudbi lahaa.
Miigmiigana naga daayo, miigmiig waxba tari maayo. Ha.
Maalin walba waxaan ku dhahdaa reeraynu ku galaynaa doorasho, 10 siyaasi oo wada socdo isku reera.
Yaa daaroday dabe ma jirtaa leedahay.
Waxaan u arkaa oo aan soo dhoweynayaa oo aan taageerayaa xusbiyada in la wada furo, xusbiya lagu tartamo. Ummadduna annagu shacab baanu nahay oo xaq baanu leenahay inaanu codayno.
Garaad adaa ku watee, hal eray baan ku odhanayaa. Ogow hadda xisbiya ninka la Firdhiye shakhsiyaddiisu xisbigaa ugu biiray.
Anigu ogow hadda xisbigaan dooran ka mid, anaa doonaya inaan xisbi furto, nin waliba ha ogaado. Anigu xisbigaa ka mid maahi, anigu hadda xisbigaa ka mid maahi, mana taageersanin.
Waad mahadsan. Waad mahadsan tahay Garaad, waad mahadsan tahay Garaad.
Anaa xisbi Laascaanood iyo Garoowe iyo ka furanaya Xamar, hala ogaado.
Yes, qofku waa xor, ciduu doono waxaan ku dhahdaa xisbi, waxaan ku dhahdaa isbahaysi la samaysan karaa, xisbi ku darsan karaa, ciduu doono xisbi la yeelan karaa.
Waxaa leeyahay deni ha ku xidhnaaninaa leedin miya? Deni ha isku xidhina.
Siyaasigu doonu garabka saari karayaa. Dadkan baase xisbinimada ka baqaya ee waxaan ku dhahdaa doorashada ka baqaya aanu garan maayo. Dadkan le hadda teendhadii baa lagu noqonayaana. Teendhada awalna waa geli jirnay, lacaga waxaan ku dhahdaa xaaraanana waa lagu kala qaadan jiray. Ninkii meesha foolaa barnaamij baa yaa jira layahdaa isdiirasho. Ninkan baarlamanka noqonaya reerihii soo doortay baa diiranaya. Ninkan markuu waxaan ku xubin baarlaman noqdo madaxweynaha sharaxan buu diiranaya, madaxweynuhu ummaduu sii diiranaya. Warniyo halkaa danna Soomaali uguma jirto, dalna uguma jirto. Laakiin mid baan qabaa, dacwadda iyo waxaan ku dhahaa cabashada reer Puntland ay qabaan ee dowladdan Xasan Sheikh u qabaan iyo dalka dantiisa ha kala garteen. Xasan iyo Soomaaliya ha la kala barto, billahi calaykum ha la kala barto. Oo war Soomaaliya inay meeshan dhaafto dan ugu jirtaa baynu ka xignaa.
Horta garaad, horta garaad soo noqo horta, waxay nagu
Waay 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 waay.
Intaasaan dhahaya, intaasaan dhahaya. Waad mahadsan tahay Garaad Xor, aad baad mahadsan.
Falanqadeena caadiga idinagu celiya falanqadii.
Waay, talaaqadeena gelina.
Ha, salaamaya Maxamed Inaader.
Haye inaad gacaliyo sakadii baa mislu
War waa idin salaamay.
Waay, siidaa
taagnaay, laakiin waa iga dhamaatay.
Halkaa maga qaataa cabaar baan saarnaay.
dobiye iyo Cumar iyo ha.
Bismillah.
Aniga ma ii dhiibta?
Bismillah.
War bal Cumarow, Cumarow, waad ku dheeraatahay, anu ku dheeraan maaye, balukaadiya doobiyow.
Bismillah. Cemarow, Cemarow, war inaad meeshu hadda baan ka soo baxay. Mudii gala, mudii gala, mudii gala, roob, roob.
War war balukaadi laba kelmadood uban ba yidhaahdaa oo anaa aan ku raagin.
Kii baaba iga hormaray ba Maxamedkaasi. Doo kaale, waxaan la yaabanaa qof baa kaa qaadanaya, moogtahay? Markuu Ceerigaaba yidhi war doobiyow qaado, mid baa wuxuu igu yidhi 2 daqiiqo doobiyow isug, kan kale haddana 2 daqiiqo. Okay, family 2 daqiiqo ma idin bixiyaa? Marka dee saasayna iska noqonaysaa, moogta. Marka inaad mudii gal, bismillah, mudii gal inaad khayr Allah ku siiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu kuma dheeraado, moogta, inta badan, inta badanna maba hadlaba. 2 2 10, mudii gal. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka igu soo laabanaya waraa ninkan dhaga adagaa, ninkan waa xiri lahaaba haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Two two mudgal. Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta Soomaaliya way kala dhaqaaqday oo waxaa loo aaday isbahaysi wax la yidhaahdo. Ilaahu qol ha igu xirin, Ilaahayow waxaan kaa magan galay qol yar oo mugdi ah oo yar, Ilaahay iguma xidho. Mar inaan Dhulbahanta iskala sheekaysto, mar inaan Isaaqa iskala sheekaysto, mar inaan Hawiyaha iska dhex galo, mar Mareexaanka inaan iskala sheekaysto, mar Ogaadeenka. Ilaahu qol mugdi ha igu xidho. Horta taa waan ka ducaysanayaa, sababta qol yaroo mugdi ah stresska laga qaadaa, waxyaabaha dadka isdeldela. Soo midna maqal, dadka Scandinavianka degan way isdeldelaan, Denmark iyo meelahaas. Sababta qofka hal gidaar uu fiirinayaa ama derbi, gidaarkaasaad u eegayso waa isdilaysaa. Marka horta waad aragteen, horta xisbi baa hadda waxa weeye kolley uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku dhawaaqay xisbi. Okay, sidoo kale waxaa mar sii horreysay xisbi ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Shirdoon, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa ka sii horreeyey, waxaa hadda haddana karkaraya isbahaysi xooggan oo asaguna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaad maqli doontaan weega soo socda. Saasaa dadka loo dhexgalaa, sababta wixii waa Soomaali. Yaa ku dooranaya Soomaali, yaad matalaysaa Soomaali, yaad xildhibaana ka rabtaa Soomaali. Laakiin haddaan qol yar isku soo xira ka war oo meel yaroo buur dhexdeeda ku taalla ama meel yaroo bannaan ahoo biyo ay marmarayaan, waad waalanaysaa. Fiiriya, dhegaysta, adduunka siyaasad baa la isticmaalaa. Marka arrintaa horta xisbiga madaxweynuhu waa soo dhaweynaya, sidii aan horeyba ugu soo dhaweeyey xisbiga Nagaad oo ay ku bahoobeen ra-iisul wasaare Shirdoon, ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, waad arkayseen maanta, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan kaloo soo dhoweyn doonaa xisbiga weyn Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan siyaasadda anaa abla ableeya, waxa aan sheegana inta badan way rumoobaan. Horey waxaan idinkugu sheegay in xaaladdu aysan sidii hore ahayn.
No call baa soo galay, may maqashaan?
Ha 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 ha.
Marka sidaasay horta Soomaalidii saasay aadda hadda. Soomaalida waxay aadday saddex xisbi bay aadday Soomaalidii majoritigeedii: Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku koonto aaday oo heshiiyey already. Ra-iisul wasaarihii hore ee Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Roble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayakuna waa heshiiyeen. Waad arkayseen maanta inay ku shireen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saasaa siyaasadda loo falanqeeyaa. Waa garta. Marka arrimaha markii siyaasadda la abla-ablaynayo waxaa la rabaa inaad wax ka hadli karto, laakiin haddaad dhahda ka warran waa xanaaqsana, ila xanaaq doobiyow, ila xanaaq doobiyow, gafuurkan tuurayaa doobiyow, waa laqmada doobiyow, ma isdaldalaa doobiyow. No, qabiilna in la caaya maa. Hadda ma jeerteen ninka hadda baalkii ah Cabdinaasir qabaa'ilaad buu u gagafaya Buur Dhuuba iyo Buuhoodle iyo meelo buu leeyahay. Inaad waad laqmata, siyaasaddii baad ku laqmata. Marka qabiil lagu inaad lagu caayo lama rabo. Hadda ma jeerteen waa qabiil Soomaaliyeed wey, waa qabiil Soomaaliyeed. Marka ma jeerteen waxa ayaga dhantooda ah aniga waxba igama gelin. Qofkii dulminayana ma ogol in la dulmiyo, laakiin waxaan ogolahay ma jeerteen inay meelahooda ii taataagnaadaan, meelahaas taataagnaadaan, Qardho biyo ka soo cabaan, ka soo laabtaan, balliga Qardho iskaga dabaashaan, meelahooda iska marmaraan anoon caayin. Waa la tashtay, dadku waa adkaata. Anigu hadda marka waxaan kala dooranayaa ma xisbiga Nagaad oo Rooble iyo Shirdoon oo madaxweyne oo ay u sharaxdeen baad raacdaa iyo Cabdiweli Sheekh Axmed, mise waxaad raacaa xisbiyada kale? Kolley taas wakti kalea ka jawaabi doona, laakiin arrintan waddanku doorashuu aada si guud. Marka ilmaha hal baan rabaa inaan ka soxo. War ma qabiil ciilan baa tahay markaad caytamayso? Qabiil aan ku caysad u caysaa? Macnaha qofku markii uu caytamo hadda fiir, aniga haddaan qabiil Daarooda caayo asagoon isoo aadin, anaa inan gumeed ah. Sababta ma taqaanaan? Dee wax ciilaba ma aragba weligay. Nin Baardheere ka yimid, webiga isku ku dabaalan jiray, xagga ka soo boodi jiray, biriijka saan u mari jiray, cakaare iska fadhiisan jiray, kubaddiisa iska ciyaari jiray, kadibna Ameerika soo aaday, Jayna tagay, waxa weeye dhowr luuqadood ku hadla, wataw diyaw maw diyaw lay diyaw haay oo odhan kara, mee qaadan kara, jiidi kara Jayniisa, af Amxaari ka yaqaana, indheno silaasilow beher beher sabojna xisboj kilil yene windeminay yene amist amat nabarku Addis Ababa, North Carolina iska jooga hadduu rabo. Maxaa aniga iwaalaya oo qabiil ugu xanaaqaya? Siyaasadda aan ku soo laabanno. Waddankani siyaasaddii wuxuu aaday doorasho. Sida muuqatana doorashadu waxay aadaysaa doorasho dadban bay aadaysaa. Anaa hadda leh Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegaysanayaa, madaxweynaha Soomaaliya. Hoos baa laiga dhegaystaa aniga. Waxaa imoodina qof iska caadi ah oo iska socda oo meelaha marmaraya oo gaari yaroo qab ah meelaha la soo socda. No, anigu hataa taraagga markaan kaxayn jiray, hadda waxaan tababaray, waxaan training siiyey dad badan oo aad la yaabi doontaan oo hadda siyaasiyiin ah baa halkaan training ka siiyey. Oo saaxiibkay waxaan halkaan ka salaamaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, traininka ninka siiyey baan ah. Marka qof waxaad arkaysaa dhaqdhaq leh oo derbiga ka soo booday ama meelaha ka soo booday oo waalan baa madaxa kula soo golaya, qabiil buu iska caaya. Lama rabo. Qofka isdeji, siyaasadda gal, xaaladdu siday tahay fiiri, indha indhee, dadka ha isku dirin. Hadda fiiri, aniga qabiil iskuma dirin. War Dhulbahantan u tagaya haddaan rabo oo shaah la soo cabaya, Firdhiyaan iska soo salaamaya, Farataag oo wasiirka amnigaa iska salaamaya haddaan rabo, meelahan warwareegaya, Ogaadeenka Qabridahare, aaggaas Qabridahare iyo Qallaafaa iska dhex maraya. La isma caburiyo, Hawiyaha muufaa iskala cuni. Laakiin haddaad dhahdan waan xanaaqsanaya, ila xanaaq oo qol yar isku soo xir, marka dambe waad isdeldelaysaa. Cilmu nafsiga dadka bartay baana garanaya, dadkaa lala sheekaystaa, dadkaa la dhex galaa. Taa waa taa arrintu. Marka nimayow, siyaasaddii saasay noqotay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagooyo, war siyaasad ka hadal. Anigu hadda saddex xisbi baan sheegaa. Xisbiga hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu musharaxa u yahay, xisbiga ay wasaarayaashii hore ku midoobeen maanta oo uu musharax u yahay Saacid Shirdoon, iyo xisbiga hadda ay ku dhawaaqi rabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Saas adoon qabiil caayin. Fiiri, hadda aniga haddaan qabiil Soomaaliyeed caayo, qof ciilan wey. Dadka ciilan baa qabaa'ilaadka caaya. Ku soo laabta siyaasadda, jawiga dejiya.
Isdeji, xaaladda waxa weeye caadi noogu soo celiya, qolkana aan caadi ugu sheekaysanno. Dadkuna waxay dhegaysan karaan baa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baa hoos joogta. Qof waxaa jooga hoos depression qaba, qof waxaa jooga baalkii sabaaxata duureed maanta lagu soo dhuftay, qof la feeraa jooga, qof waxaa jooga iska xanuunsan, qof waxaa jooga tahriibe ah oo dhul duur maraya inuunan dhegaysu rabaa. Marka adoon qabiil caayin hayarkoo siyaasadda nagu soo celiya, ninkaana qolka ha ka qasina. War qofka igu xigow halkaa ka qaado. Waxa idinla hadlaya waa siyaasiga weynaa. Doobiye is not easy. Doobiye is not funny one or two.
Wareedha waa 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 dhamaatay.
Doobiye ma ahan biyo lagu dabaalan karo.
Anaa iskale Soomaa, anaa iskale Sooma marka.
Gala siyaasadda gala.
War waa markaygii weeye, markan cidna uma daynayo.
Wallahi buu dhigay inaad.
War Cumarow, naga joogniyo.
Diida.
Cumarow, inaadan isug, cabaar isug, waad ku dheeraanaysaa, waa ku ogahay. Anigu waxba ma oranayaba. Meeshun baa saaraa inaan ka degan rabaa. Aniga waa salaamay Soomaali Nabi Maxamedey. Waa isu soo caayaynay, waa isu soo dilaynay, waa isu soo dagaalaynay. Wixii inaynu hoos isu sii wadno mooye wax soo koraya lama arko. Waxaa moodaa marka inay Soomaalidu u baahan tahay inay u fekerto si ka duwan sidii ay berigii hore u fekeraysay. Niyow, haddaan ku soo noqdo mawduuca meesha yaalla oo ah xisbiyada, oo xisbigaas madaxweynuhu uu u cadcad yahay, xisbiyo kalena la sheegay. Niyow, anigu naaquudaan ahaan jiray wax kaxeeya doonyaha, kuwii shiraaca weliba. Marka meesha aan aadayo intaanan u dhaqaaqin waxaan eegi jiray dabayshu dhinacay u socoto, ilaa ay jahadu isu kay qumisana maba dhaqaaqi jirin. Marka intaan xusbiya la samaysan, intaan doorasho laga hadlin, intaan teendho la aadin, war dabayshu xagee u dhacaysaa horta? Taasaa ka horreysa. Markii aad fahantid dabaysha dhinacay u dhacayso baad go'aan ka gaari kartaa dhinaca aad aadi karayso iyo inaad iska joogi karayso. Niyo, xaqiiq baan idiin sheegayaa, Soomaaliya waqti fara badan baa la soo geliyey, juhdi badan baa la geliyey, dhinac walba waa laga salaaxay. Waxaa la arkay inaanay waxba ka soo socon oo ay yihiin dhagxaan meel fadhfadhida. Marka hadda iyo xaal waxa weeye ciidamadii la oran jiray qoladii maxay ahayd, Burundi miyahay? Burundi way ka baxeen programka, waxayna la'yihiin noolka ay ku noqon lahaayeen, waxay ku xaniban yihiin airportka. Kuwii la keeni lahaa ee magaca kale u uunsi miyay ahaayeen magacoodu, wax noocaasa, kuwaana kharash baa loo laayahay. Ninkan xusbiyada samaysanaya ee Xasanna wuu ogyahay xitaa hadday doorasho soo gasho oo meesha dib laysu doorto inaanu soo noqonayne. Wuxuu isugu talagalkiisu yahay inuu cimri dheeraysto, la gaadho waqtigii doorashada la qaban jiray, waxba iyadoo aanay diyaarsanayn, dabadeedna uu yidhaahdo awar 2 sano iigu dara ama shanba. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka soo soko maraya? Waxaa ka soo soko maraya halkii ay martay Bakistan, halkii ay martay Syria. Waddadaasaa la hayaa saaxiib. Nimankii Arsenal waxay ag taagan yihiin Villa Soomaaliya meel aan ka fogey, waxayna u jeedaan wixii meesha ilaalinayay oo dhimbil dhimbil u duulay. Waxayna sugayaan, maaha waa goorma, ma dhacaysaas hadal kama taagma, laakiin waxa weeye waa goorma. Marka ku talagala ninkii xusbi samaysanayeyyow, ninkii madaxweyne u cararayeyow, kii dowlad goboleed u cararayeyow, arrinku halkaasu maraya. Haddaad wax ka qabanaysid, haddaad dhinacaaga ka raacanaysid oo ximaamadaada xidhanaysid. Waxaan kaloo leeyahay ninkii askari noqonayo ha noqon askari waxyaabahan kuwan korrabtiga ee siyaasiyiinta reer Soomaaliyeed oo uu ka awow uu ka yahay kan madaxweynaha inoo ahaata. Weligaa askari ha u noqon, waa askari xun baad noqonaysaa, meel xillan waad ku dhiman doontaa. Waad mahadsantihiin.
Anaa iskale baan u malaynaya.
War madasha dhan waa salaamaya, salaantaas ka ridaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiin.
Warcaalina waa kaa qaaday suu garab riyaa lagu maray.
Abwaane, si toosaanu kuu soo dhaweyna abwaankii weynaayo dhuuqaystaha ahaa.
Soo dhow.
Soo dhow abwaane.
Abwaanka abwaanada weeye, dhawaysta maahe siida.
Dhuuqaystihii weynaayo. Horta waan qodobaynaya anu insha Allah. Erey walaalkay yirina waa ka daba tegaya. Horta no feeling, no cayb, no gef, dadku waa dad walaalaa, waana dad Soomaaliyeed. Horta nimankaa Mareexaan kelmad baa leeyahay. Ka wax laga jawaabi karana anuu kelmadooda ii muuqata. Qofka markaad qiimaysid, qofka weyna hadalkiisa waa inaad dhuuxdaa. Ereyna waan ka daba tegayaa meesha tan calashaan ma fiicna dadka ma taqaannaa wax aan jirin iyo gef in laga sheekeeyo. Calashaan waana laga fiican yahay qofka habeen iyo maalin inuu la soo fariisto waxa la yidhaahda xaqiraad. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaan qodobkaas si fiican u faahfaahiyo. 200 oo qof baa dhegaysanaya, afar qodob baana ka hadli doona insha Allah. Kow, Maxamed, fiilada ka soo baxa.
In adeer, 60kii baanu tartan galnay, one man one vote, Cabdishir Cali Sharmaakaa madaxweyne noqday. In adeer, waxaa la isugu tegay Imbagaati, tartan baanu galnay, Soomaali cod baanu weydiisanay, Cabdullaahi Yuusufaa madaxweyne ku noqday. In adeer, waxaa la isugu tegay meesha la yidhaahda Jabuuti, Daarood laba nin baa ka sharaxnaa. Markii Kenyana laba nin baa sharaxnaa, nina Mareexaan buu ahaa, nina Majeerteen buu ahaa. Qof oran kara waa beenta ma jiro. Nina waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan wax noocaasa, nina Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Markii la isugu tegey Jabuuti laba nin baa sharaxnaa, midna Daaroodka, midna Mareexaan buu ahaa, midna Majeerteen buu ahaa. Nina 50 cod buu, nina 25 cod buu hela. Waxaan la kala oran jiray Ibi ninkii ambaashtoorka iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre. In adeer, markii ay Sheekh Shariif madaxweynaha uu tartanka gelayay, waxaa sharaxnaa laba nin oo midna Mareexaan yahay, midna Majeerteen. Saddex laba nin Majeerteen iyo nin Mareexaan sharaxnaa. Maay waxaa sharaxnaa nin Mareexaana iyo nin Majeerteen. Waxaa hayeen Farmaajo iyo Cabdiweli Cali Gaas.
Hal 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 bay ahaayeen sida.
Hal iyo hal bay ahaayeen. Labadoodii midna ma guulaysan. Waxaa isugu soo haray laba nin oo Abgaale oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifa. Inadeer, tii labaad waxaa sharaxnaa laba nin oo Majeerteena iyo nin Mareexaana. Ninkii Mareexaan baa guulaystay, codkiina waa loogu shubay. Qof oran kara waa beentaana ma jiro. Tuu soo istaagay buu wuxuu yidhi taageera, 72 cod buu helay, asagaana ugu cod badnaa, ninkii ugu cod badnaa buu ahaa. Ninka la yidhaa Cabdiweli oo asaguna lahaa Caligaasna wuxuu lahaa, in adeer, wuxuu lahaa maxaa la oran jiray, ii sheeg, ee ninka Majeerteena wuxuu lahaa 36 cod, 46 cod baa, 46 cod. Wuxuu yidhi isbeddelka taageer. In adeer, Sheekh Xasan Sheekh markii tariibkii Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed fiirada ka soo bax, miyaan Siciid Cabdullaahi sarrixin? 75 cod muusan helin. Haddiise Mareexan ay tanaasulayaan oo daaroodnima shaqaynayso, tariibkii horeba waanu siinay 16 cod baanu ka badnaynay, muxuu noogu tanaasuli waay? Ma inadeer macaane xor buu u leeyahay, kursi baa la isku haystaa. Marka inadeer ininku kursiga doonta issharaxana, laakiin halka kan been iyo barabugaando ha la soo fadhiisanin. Taanta u gudbaya. Maantana annagu waanu sharaxana, kursigana waanu raadsanaynaa. Nimanka ama Reexaan kelmad baan leeyahay. Inadeer, nimanka ama Reexaan han bay leeyihiin. Wuxuu yidhi anaa guddoomiyaha xisbi, anaa guddoomiye ka ah, wayna aniga lay doortaa. Inadeer, waanu ku taageeraynaa, codkana waanu ku siinaynaa. Intaa maceeba codkaanu ku siinaynaa, wile waanu kula shaqeynaynaa, laakiin adigu haddaad ka boodid, annaguna meesha baan ka bilaabayna, adiguna codkana sii, nala shaqee. Intaa maceeba taataasaan ka leeyahay. Laakiin anigu taan Xamar tago xog haye iyo xubin soo qaadan mayo, Daaroodna uma qalmin. Adeer, shalay ninkii la oran jiray Lafta Gareen baa xanaaqay, wuu tegi. Arigaa dhegaysabiya Xasan Sheekh Maxamuudow, guddoomiyaha mata adigu? Haa. Musharaxana mata? Haa. Guddoomiye ku-xigeenka waa adiga. Haddaa beri madaxweyne noqotina, hadhow wareegga dambe anaa madaxweyne. Fiirin adeer, nimankii Daarood ee meesha fadhiyey midna xubin buu qaatay, mal xubin maxay tahay, midna xoghayuu qaatay. Jubbalandna way sixeen, waxay dhahaan lagu duulo. Marka inaad ma xoghayaan doorta anigu taana intaasaan uga gudbay. Inaad macaane han yeesha oo wax raadiya. Haddii kale inaad macaane ma Reexaan ma Jeerteen, war ma Jeerteen ma Reexaan. Inaad macaane ilaa Xaawi Aadan bay isku dheganaayeen, kursigana isku haysteeniyo waxaana isa siinayeen. Haddana diyaar baanuna. Shalay markii Cabdullaahi Yuusuf au sharxa ahaa, Mareexaan waa u yeera, waraa kaale Mareexaan buu ku yiri, aabbihiin wasi war soo daarad wataa codkaan ini ka raba. Nin la oran jira Gaani baa hadlay, Gaani hebel baa la oran jiray, Allah naxariisto dhintay, Gaani Maxamed Xaaji Tumeel, Maxamed Gaani waxaan waxsan fan. Waraa dhagaysaa Cabdullaahi Yuusuf, waraa dhagaysaa lagu yiri, hal shilin way duuban tahay, wana caanateyn nima siinaysid baa la yiri.
Maxamed Xaashi Gaani.
Kursi cod aanu ku siinaynana ma jiro inta Cabdiraxmaan ou musharax yahay. Laakiin Cabdiraxmaan waxaanu aaminsanahay inuu wareegga hore ku hari doono. Maalintaa Cabdiraxmaan haro, 14kayga codba adaa iskale baa lagu yiri. Aad fiirso, wiil baa istaagoo yidhi ama jacaan cadow baana. Adeer, kursi baa la isku haystaa, ragna kursi waa isku dilaabiyo. Ma fahanteen? Mareexa halkaasay ka bixeen, waana ka dhabeeye. Adeer, kursiga warka waa isku qabsadaa, kursi siyaasaduna waa waxa la isku dilo weeye, laakiin dhalashada qofkan waa inuu han leeyahay. Hadda nimankaa Mareexaan han bay leeyihiin, waxbaan ku doonanaa bay leeyihiin, annagaa sharaxan bay leeyihiin, xisbiyadaanu gelinaa bay leeyihiin, laandheera laandheera dhala. Anagu ninka ragga u saxiixa. Laakiin inaad maxmar noqon Cabdullaahi soob aduu Cabdullaahi mati denina mati, dadka ha ka been sheeginin, wax raadsada inugu han yeesha. Taa inta u gudbaya. Waana kuu soo diray ninka la oran jiray, waxaana kuu soo diray cod baa kuu soo diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadlaya.
Bal dadkaas bal cod Bal madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Xaashi, bal codkaasna ummadda u sheeg.
Madaxweyne Puntland ah.
Waraadhe codcodlayne ee ninkani Ceerigaabo,
Aan dhamaysto. Aan dhammeey, aan dhammeey,
Waa haya hadda ku haya.
ninkani ninkani kuma soo dhigee, ka soo qaado na soo hordhig.
aan dhammeey, aan dhammeey, aan dhammeey, aan dhammeey, aan dhammeeyo.
Soo dhammayso.
Taas inaad taas taana taas
Aan dhameey, aan dhameeyaad ku qaata 3 saacadood.
Xoro adkaysa, saacad baa hadlaysa xoro lagu dhegaysanayaa, qofna ma ku oran soo dhig.
ilaa aan dhamaysanaa hal anu erey anu tayda
Ninka u daa hadalkiisa.
Isku soo wada dardarsada, laakiin yaa la cararin, Cumar waa cararin laakiin.
Dee maya, maxaa waqtigaas khasab Hiidkiyuu ku gaarin, waa caadi hiidka, waa caadi wey.
oo hadda ma wax khaldan baa ku hadla? Ma wax khaldan baa bal bal inaad erow ha inaad erow dadkaan hiidka wada gaaray
Mid baan idinka codsanaya, mid baan idinka codsanayaa. Siyaasadda ku hakiya, siyaasadda ku hakiya, siyaasadda ku hakiya.
Ha.
Ninkan waa nin suldaanku waa idinka may suldaanku waa idinka xishoonayaaye, siyaasadda noogu hakiya qolka.
inaad eer maanta Xamse aan dhameeyo. Maanta Xamse iyo Firdhiya xubin iyo xoghaya ma soo qaateen mase ma soo qaadan? Warqadda ay saxiixeen Khaatum maxaa la oran jiray Jubbaland ma jirtee maamul cusub ha loo diro, ma maxaan ka soo shaqaynaysa wasaaradda arrimaha gudaha ma saxiixeen mase ma saxiixeen? Maxaad marka wax aan jirin baanu ka shakiyey. Haddaad rabtaa wax kale taataasaa oo gudbayaa. Qodobna waxaan ka leeyahay Puntland, qodobna Maraykan baa ka leeyahay. Maya, Puntland baa ku hormaraya. Puntland ninkii la oran jiray Siciid Cabdullaahi Deni waa tuu hadlay ee qoladii oran jiray Khaatumo, wuxuu yidhahdaa walaalayaal ama tashada ama aan wada tashan. Wiig ka bacdi goortay soo jawaabi waayeenna waa tuu maxaabiistii soo daystay, canshuurtan sida Galmudug kalena ha loogu soo rogu yiri. Awal baabuurta Khaatumo waxaa lagu dhex mari jiray taargada, cidi kuma daniin jiray. Hal mar baa taargadii la daadiyey. Siciid kadaa kadaa war naga dhaaf. Garaadadii waxay ku baaqeen bil gudaheed one motis waa la adkaysa waayey canshuurtii lagu soo rogay. Hadda waa hal bil kama soo wareegin. Garaadadii maanta ay ku dhawaaqeen shir degdega oo harti ah. Waxay dhaheen waa in la isu yimaadeen shirkii labada see laga sugayey ee lalahaa inima soo soconno waxaas war Siciid Cabdullaahi Deni walkan muu yidhi adrama tashada ama waa tashan. Maantay ku dhawaaqeen. Marka inaad ermacaane waa baryey, waa baryey, waxaa la yidhi sacaba laguma daaho. Calaashaan Soomaalidu caruurta waxa loo yaqaano caruurta waxa la markay dheragto way cayaartaa, laakiin markay gaajayto oohin bay ku waalataa. Nimankii laga sugaya reer tolkay ahaa ee laga sugaya dhaa warna waxaa sheegaysaa ma garanayno ama aamuska ay ku adkaystaan. Markii maanta la yahay sida Galmudug loo canshuura loo canshuuriya taargada Khaatumo gaariga wata sida taargada Galmudug oo kale loo dhaqmaya baa waxaa lagu yidhi xabashada wax tirada abeed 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 waad la socotaan bay la tahay. Taana intaasaan uga daba tegayaa realitiga iyo runta farta la iska saarayaa. Tol waxaa leeyahay waa kii si gobonimada u wada hadla. Waxaan u soo noqonayaa marka Maraykankii iyo beesha caalamka way hadashay. Xasan saddex baa lagaa rabaa baa lagu yidhi, noo mid afraad dastuurka waa in lagu laabtaa, dalkana doorasho way loo jeeyaa, dadkuna wayna isu yimaadaan oo shir degdeg ah qabata. Taana horta meel ogaada beesha caalamka meeshan wax maamusha, ayadaana wax siisa, ayadaana waxaan meeshan ku haysa, ayadaana dhaqaalaha bixisa. Xasan wuxuu isugu yeeray iyo madashii waa ciigii waa ka baninka. Waxaan usoo noqonaya marka xisbiyada hadda inaad horta xisbiyada hadda la sheegayo Xasan uu ku dhawaaqay, asaguna xisbiya hadda shaqaynaya ma ahan. Nin walbowna meel ku sii qoro qodobada aysan ku shaqaynayna waan inii sheegayaa. Horta inay xisbiya la furto waxaa ka horeysa wixii doorashada tan waxa kan in heshiis lagu yahay, inay nidaam leedahay, inay sharci leedahay. Doorasho aan sharci ahayn horta ma la qabtaa? Doorasho aan dastuurkeedii laysku waafaqsanayn ma la qabtaa? Doorar aan xeerarkeedii laysku waafaqsanayn ma la qabtaa? Dalse aan amni ahayn oo asagii kala googo'an oo qaar al-shabaab haysto doorasho ma laga qabtaa? Ilaa doorashada waxay u baahan tahay kuraas la dhigo, degmo walba waxaa loo baahan yahay inta kursi la dhigayo. Ilaa awal 4.5 ay ku qaybsanaynay. Marka waa in xisbiya la bilaabo, waanu ku faraxsannahay dadkuna xisbiyada ay ku biiraan, laakiin Norway inaad yar waqtigeedii ma joogto. Xisbiya hadda la sameeyana dee dadku way sii xulufaysan karaan, doorashada soo socota ma lagu geli doono. Xasan Sheekh Maxamuudna keliya wuxuu doonayaa cimri dhararsi, inuusan doorashana qabanayn waa loogyahay, doorashana aysan dhac ilmaha laba jirka waa loogyahay, laakiin cimri dhararsi inuu sanad ama wix asagu intay u geyso, intii tabartiisu ay geyso, intaa keliyuu doonaya. Marka waan soo dhawaynayaa xoghayaha iyo xubinta beesha Daaroodna ay noo soo qaadeen oo bahti macad waa soo dhiganiyo.
Haa, saas u soconaysa. Anaa ku hagaa caalin un baan hadlin. Caalin waa hadli kartaa mise waa safkaan ku wadnaa?
Kuwa safka sii daa inaad sii daa, sii daa. Waxaan marayaaba.
Ha, may Anu horta maba ku raagayo, topic baan ka hadlay.
Ma marayaan.
Horta Xasan Sheekh waxa weeye waxaan isagaa samaystay. Xisbiganna waa xisbi uu mataqaanaa rabo maadaama uu dastuurkii bedelay. Bal eeg caqliga, dastuurku wuxuu dhahaa qofku laba goor more than two time ma soo laaban karo. Maadaama uu aan markii saddexaad ay u tahay, muxuu yidhi? Maxaa la iman kartaa buu yidhi mar saddexaadka. Wuxuu yidhi waxaa la iman kartaa inaad dastuurka bedeshid, inaad mataqaanaa adigu dastuur kugu habboon aad samaysatid, shimbirayahu heesa u yeeratid. Dad waxa la yidhahdo maaragtay marka beerta laga ilaalinayo maaragtay shimbiraha bahal la saaro oo waving oo mataqaanaa wax dee iska dad mataqaanaa maqanaha jooga ah ayuu halkaa u yeertay. Wuxuu yidhi waa maxiisyo ii noqda, xisbi baan samaysanayaa, axsaab baa la tegayaa, qof iyo cod buu ugu sheegay. Waxaas wax maga dhici karaan? Waa maya. Waayo waxaan ognahay in aanu isagu ismaamulin. Waa ninkaa intuu Museveni uu dusha ka maamulo, waa ninkaa intuu meesha segay. Bal dadka caqliga xun